Mahadsanid Cumar Aw Cali Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn loogu falanqeynayey, islamarkaasina lagaga faalloonayey mid ka mid a hoteelada casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in saaka aroornimadii ay la wareegeen ciidamada booliiska ee Somaliland. Haddaba bal arumarahaasi si aynu warar faahfaahsan uga helno, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira mulkiilaha hoteelkaasi, Doctor Cabdikariin, oo isagu ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Doctor Cabdikariin, ugu horreyn waa kugu soo dhaweynaa telefishinka Bulsho. Bal nooga warbixi sidee saaka wax u dhaceen?
Walaal, alxamdulilah, ma dhicin. Sidaad ku warhaysaan dee waxa weeyaan calaamaan hodhelka ka taagay adduunka ah, waliba ma aha wadamada deriska waxay sida Jabuuti, Somaliland, Kenya, maxay ahayd, soy Turkiga, wadamadaasa ka taagtaagnaa. Marka Soomaaliya ku dhex jiray dhibna ma lahayn. Marka dee maamulka unbaa markii dambena booliiskaa dejiyey dhammaantood.
Iminka hoteelku miyuu xidhan yahay mise waa shaqaynayaa?
Walaal, waa furan yahay dhammaan, martidii waaba deganba, wuuna furan yahay hodhelku, wuuna shaqaynaya, alxamdulilah.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in saaka markay ciidamadu idin yimaadeen adiga iyo qaar ka mid a shaqaalaha hoteelka ay kaxeeyeen oo ay xabsiga u taxaabeen?
Walaal, may, aniga layma xidhin, waa la yeeray, qaybta kaale baa lagu yidhi. Dambena anigu weliba guriga barasaabkan garaadada iyo ismada iyo isu raacnay, waana laysii daayo, dee laymaba xidhin. Inankii weri ahaa Somcable, muxuu ahaa, cable ee la xidhayna waa la sii daayay, alxamdulilah, wax shidayna ma jirin.
Waayahay, waad la socotaa arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo inaanay arrin sahlan ahayn in ayarun adigoo ku sugan gudaha Somaliland aada hoteelkaaga ka dhex taagto calanka Soomaaliya iyo astaamo kale oo muujinaya arrimaha Soomaaliya. Miyaanay kuu muuqan khatar tahay arrintaasi leedahay? Miyaan se la odhan karin waa ku degdegta arrinkaa, nin ganacsadaana waa tahay?
Walaal, anigu siyaasi ma ihi, nin ganacsada ah baan ahaa. Wadamada deriska oon baa daclamadoodii ka taagay. Waxaan ugu Jabuuti, Kenya, Somalilandkeedu waa ka taagnaa, dhammaan wadamadaas waa ka taagnaa. Marka calanka Soomaaliya ka taag, de waa wadan aan derisnahay oo wadda intaa laga in laga qabo maba filayn ba. Xataa haddii xataa dawladda odhanayo xukuumadda dejina, dejin lahaa by order. Ganacsadaha siyaasi ma ihi, moogta.
Doctore, hadiyo jeeraale shaksiyaadka iyagoo gudaha Somaliland ku sugan qaada tallaabooyinka noocaas oo kale ah ee isticmaala calanka Soomaaliya iyo wixii lamid a, hadiyo jeeraale waxaa lala xidhiidhiyaa in ay fulinayaan siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina ay dabada ku hayaan arrimo siyaasadeed oo dhinaca Soomaaliya ah. Adigu maxaad ku caddaynaysaa amaba baad iskaga riixaysaa eedaha noocaas oo kale ah?
Anigu ganacsadaan ahaa, waliba nin deegaanka u dhashay baan ahaa, wax siyaasigana shaqa kuma dhigi, siyaasadana shaqa kule maaha, nin ganacsada baan ahaa. Wadamada caalamka hadda waa ka wada taagan caalamada adduunka, waliba kuweynana waa kuwii deriska ee jaarka. Marka anu de wax shidaa uma arkay. Xataa haddii maamulka iman lahaa waan la hadlay, xataa maamulka laftiisa arrintaa waan kala hadlay. Haddaan filaya ina dhibaatada inta waana ku way iman lahaayeenba maayarka iyo barasaabka taliyaha qaybso. Haddii ay issuega intaa leeg tahay, aniga haddaa dayla soo hadlay waa dejin lahaaba, waxa macno lana anigu umaba arkayn.
Waayo, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, doctore. Kaasina wuxuu ahaa mulkiilaha hoteelkaasi, Doctor Cabdikariin Aadan Warsame.